Munaasabadda oo lagu qabtay hotelka City Palace ee magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xersi Maxamed, xildhibaano, wasiire ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan, oo hadalkii ugu horreeyey jeediyey ayaa faahfaahin ka bixiyey guulihii ay wasaaradda maaliyadda gaartay intii uu xilka hayay, waxa uuna si weyn uga mahadceliyey dhammaan shaqaalaha iyo maamulka wasaaradda maaliyadda sida ay ula soo shaqeeyeen, waxa uuna kula dardaarmay in ay usii dhabar adeegaan howlaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda ayaa xusay in 14-kii bilood ee lasoo dhaafay uu waddamada caalamka qaarkood uga qayb galay shirar muhiim ah oo intooda badan looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya.
Waxaanu ku guulaysanay muddada 14-ka bilooda, mahadee ka gaartee ay mahadada leeyihiin shaqaalaha wasaaradda maaliyadda qorshayntu halkaan fadhiya, badankoodii halkaan fadhiyaan, in markii ugu horreysay miisaaniyaddii 2012 lagu dhaqmay oo aan lagu wada dhaqmayna 3 bilood keliya lagu dhaqmay, in aanu xirno xisaabteedii oo dhidgarayno.
Wasiirka cusub ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Siciid Cabdulaahi, ayaa isagana uga mahad celiyey shaqadii uu soo qabtay wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta, waxa uuna ballan qaaday in halkeedii ay kasii wadayaan dhammaan howlaha wasaaradda qorsheynta qaranka.
Waxaan maanta markhaanti ka tihiin inuu xilkii nagu wareejiyey wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta. Warbixintiisii tafatirnayd oo hufnaydna waxay muujinaysay muddadii uu xilka hayay shaqada wanaagsan isaga iyo shaqaalihii la shaqaynaya ay soo qabteen. Annaguna waxaan rajaynaynaa halkaas uu dhigay inaan ka sii amba qaadno si aan geedigii hore ugu sii wadno. Waxaan u rajaynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda qorshaynta in aan si wanaagsan u wada shaqayn doonno, waajibka qaranayna saaranna aan u wada gudan doonno.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Cabdi Xalane, oo munaasabadda xil wareejinta ka hadlay ayaa ku ammaanay wasiirkii hore howlaha dhanka horumarinta ah ee uu wasaaradda maaliyadda gaadhsiiyey, isaga oo tilmaamay in ay sii dardargeli doonaan shaqada. Waxa uuna ka codsaday wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorsheynta, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan, inuu la shaqeeyo wasaaradahaasi.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inuu meel shaqada laga sii wadi kara gaadhsiiyey. Waxaana filayaa inuu dalku waa u baahan yahay uu haddana meel kale ka caawin doono. Annaga waxaan ku ballan qaadaynaa waxaad sii qabatay, waxaad soo qabatay inaan horey u sii wadno, waxaan ku dari karrana ku darno. Waxaan ogahay shaqaalaha maaragtay wasaaradda maaliyadda oo badidooda hore ula soo shaqeeyey, qaarka ku soo biirayna aan arkay inay yihiin shaqaale lagu kalsoonaan karo, in shaqada ay hayaan iyo ka badan ba ay qaban karaan. Waana isku dayi doonaa in halkii aad keenteen aan horey uga sii wadno. Idinkana waan idiin mahad celinayaa.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa khudbad ka jeediyey ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya, Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, waxa uuna sidoo kale ka mahad celiyey dadaalka iyo horumarka la gaarsiiyey wasaaradda maaliyadda iyo qorsheynta Soomaaliya, waxa uuna xusay in shaqada halkeedii laga sii wadi doono.
Oo aan runtii aada iyo aada ugu mahad celino Mudane Cawil iyo tiimkii la shaqaynayey hawshii runtii ay ka qabteen. Waxaa sidoo kale xusid mudan, hadda markaan xil wareejinta arrinteeda ku jirnay, guddi ayaanu xulnay technical committee oo runtii agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda uu ku jiro. Waxaan aada iyo aada ugu farxnay in wasaaraddu ay gacanta ku hayso dhammaan wasaaradaha kale wixii hanti yaalla ama wixii shaqaalo dowladeed runtii u qoran oo ay diyaariyeen oo ay gacanta ku hayaan, iyo sidoo kale wixii documentation ah intaba inay si wanaagsan ay u nidaamiyeen wasaaradda maaliyadda qorsheynta qaranku. Arrintaana waxaan aad iyo aad ugu ammaanayaa runtii wasiirka iyo tiimka la shaqaynayey oo arrintaa aada uga shaqeeyey.
Wasiirkii hore ee maaliyadda iyo qorshaynta, Mudane Maxamuud Xasan Suleymaan, ayaa si rasmi ah xilalkoodii ugu wareejiyey wasiirada maaliyadda iyo qorshaynta, iyada oo wasiir walba lagu wareejiyey dhammaan dukumiintiyada wasaaraddaasi. Abaabulka munaasabadaha ay xilalka ku kala wareegayaan wasiirada cusub ee xukuumadda Soomaaliya ayaa loo xilsaaray saddex agaasimo guud oo kale ah agaasimaha wasaaradda warfaafinta, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo sidoo kale shaqada iyo shaqaalaha dowladda federaalk Soomaaliya. Mustafa Maxamed Xiirey, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.